Warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan ku weydiino, waxaa jira khilaaf soo shaabaxay oo laba garab u kala jebiyey golaha wakiilada Somaliland, kaasoo la leeyahay xukuumadda ayaa lug ku leh. Arrintaa sidaad u aragta adigoo ku hadlay afka xukuumadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxa weeye dalkeenna marka hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Maanta meel wanaagsan buu marayaa dalkeennu. Waa ogtihiinoo dhinac walba dadaalkeennii wuxuu noqday mid aan qarsoomi karaynin, oo dadaalkeenna dhinaca dimuqraadiyadda, dadaalkeenna dhinaca nabadgelyada, dadaalkeenna dhinaca dhismaha dowladnimada, dadaalkeenna dhinaca dhaqaalaha, dadaalkeenna dhinaca waxbarashada iyo ka caafimaadka, dadaalkeenna dhinaca arrimaha bulshada, dadaalkeenna aynu ku baadi doonayno inuu qaranka Somaliland noqdo mid taama oo dowladnimadiisu ay buuxsanto, oo maanta Ilaahay mahadii halkii ugu sarraysay ee ugu wacnayd maraya baynu joognaa. Wuu dhacaa bini aadmigu sidiisaba khilaafka ma waayo. Marka dani ka dhaxayso ee danta ka dhaxaysa ay tahay mid dowladnimona, isqabadku wuu imanaya. Maanta sida aada u sheegaysa adeer, isqabadku cidda uu dhex yaalla iyo talada cidda isku qabatay waa golaha wakiilada dhexdiisa. Waana laga yaabaa inuu midkood ku rafto oo u marmarsiiyo u baadi doono. Waa wax iska dhaca, waa wax iska dhaca in laba kooxood oo kubad wada ciyaaraya kuwii laga yaro gacan sarreeya ay yidhaahdaan siidhwalaha naga exday iyo goolwalaha iyagaa la sixiray. Waa wax iska dhici jiray oo weliga yaa la arki jiray. Marka siidhwalaha waa la maagaa, xukuumadduna waa siidhwale, waxay ka tahay meeshan mas-uul. Waxaan ishayaanaa waa dowladnimadeenii qaybo ka mida laamaheedii oo ku muransan arrimihii ay dhex mari jiray. Markan golaha guurtida iyo golaha wakiilada waxay u shaqaynayeen si wacan, golaha xukuumaddu wuxuu u shaqaynayay si wacan. Iminkana baqahan iyo cabsidan dadka qaar la geliyey wax jira maaha. Si wacan bay u shaqayn doonaan. Waxay taladeenu noqon doontaa sidii aynu wax ku dhammaysan jirnay ee wanaagsanayd baa lagu dhammayn doonaa. Golaha wakiiladana waxaanu ugu yeedhaynaa nidaamkii aad ku wada shaqayn jirteen iyo aqlabiyaddii ay isku ixtiraami jirteen iyo sidii ay isu jeergarayn jirteen ee isu guddoomin jirteen, isu ixtiraama, isu ixtiraama, oo kuwiina awoodda badan ee muruqa weynina xoog aadaha sheeganina, kuwiina laga itaal rooyeyna galgalashada iska daaya.
Gudoomiye sacaadta wasiir baan jeedaa, waxay yidhaahdeen gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro wuxuu si cad u sheegay in markii ugu horreysay aanay ahayn faragelin lagu sameeyo golaha, dowladdii Riyaale ku samayn jirtay tanna ku samaynaysa buuri, laguna soo abaabulay buuri mooshinka ama dhibaatada ka jirta golaha guriga madaxweyne ku-xigeenka, muddo korina xukuumaddu doonayso. Arrimaha maxaad ka jawaabi?
Horta annagu muddo kordhin Ilaahayna ma badin. Saaka musharax iyagu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraani. Qoladiina saxaafadda ee hor fadhida ayaa markhaati iga ah musharax isla sharaxi karaya saaka inuu yaryeyba, idinkaa iga markhaatiya. Mid labaadna waan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro waa nin mucaarida, waa hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Waddani. Wixii hogaamiye xisbi mucaarid ku hadli jiray buu ku hadlayaa markaa uu idinla hadlayay, laakiin idinku waxaa moodaysan inuu isagoo guddoomiye wakiiladaa idinla hadlayo, waayo labadaba isaga ah. Markaa markuu guddoomiyaha wakiilada yahay wuu garanayaa golihiisa cid fargelisa oo xukuumaddii inaanay jirin. Markuu xisbiga mucaaradka yahayna wixii mucaarad odhodhan jiray wuu odhodhanayaa, xaqaana wuu u leeyahay. Laakiin annagu waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Waddani adigoo ah, markan waxaa tahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalka. Xukuumadda waad og tahay, waxaanu ugu jecellahay oo aanu ugu jecellahay oo aanu idinku yeedhaynaa, waan idinku celinayaa, golaha wakiilada waxaanu ugu jecellahay oo aanu ugu jecellahay oo aanu idinku yeedhaynaa, war fadhiista, sidii aa isu maamuli jirteen isu maamula, xeer hoosaadkiinnii ixtiraama, xeer hoosaadkiinnii ixtiraama. Annaguna baahi weyn waxaanu u qabnaa inay doorashadii dhacdo, waxaanu baahi weyn u qabnaa Inaa miisaaniyaddii qaranka ansixisaan oo idiin taalla, taasoo wax badanoo noloshii qaranka ahi ay ku xidhan tahay.
Wasiir, ma jirta miya wax faragelin xukuumaddu ku hayso? Waayo Cirro wuxuu sheegay in xukuumaddu ay faragelin ku hayso.
Xukuumaddu xashakala, xukuumaddu faragelin kuma hayso, waxay haysaa dhaymahooda, way daweynaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuna waa hogaamiyaasha xukuumadda. Ma jirta adeer wax farakuhaynaya, laakiin mid haddii laga tegi waayo, guddoomiyaha ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye waa madaxweyne ku-xigeenka. Markaa xisbiga Waddani hadduu xisbiga Kulmiye eedeeyo, yuu xukuumadda ku galgalanayna? Axsaabtoo dhan waxaanu ugu yeedhaynaa dimuqraadiyadda ilaaliya. Golaha wakiiladana waxaanu leenahay dimuqraadiyaddiina ilaaliya, aqlabiyadda ixtiraama.
Wasiir, marka taa laga yimaado, maadaama wasiirkii warfaafinta iyo wacyigelinta aad tahay, diiwaangelintii madaniga ahayd way socotaa, dadweynihii waxay ku jiraan kuyuu, maxaad baa u diraysaa dadweynaha?
Baa qaanuun dirayaa waxa weeye diiwaangelinta madaniga ah iyo inuu qofka muwaadinkii isdiiwaan geliyo waa baadisoocdeennii weeye. Waa baadisoocdii uu qofku lahaa, waa sumadii uu kaga duwanaa xoolaha kale iyo dadka kaleba, waa tii gaarka kuu ahayd, waa tii aad kaga baxsanaysay ama kaga fursanaysay inaad mar uun yeelato dal aad leedahay adigu oo aad ka soo toosto oo kuu gaar ah. Baadisoocdaadii weeye, baadisoocduna waa qaali. Waxaana leeyahay maantii bilaash tahay, qaata kaarka.
Thanks.